Dhadhaabaan gaaray, Ifaan gaaray, Dhagaxleyaan gaaray, laakiin safar dheer oo meel kale weli ma gaarin. Maba aqaani meel kaleba. Waa sharci lagu baxo qofka rabaa moogta, waxba maba lihi, maxaan ku baxaa? 10 jeer aan ku fikir inaan Gaarisa aado ama Nairobi aado, aan kasoo hawo bedesho meesha oo aan kusoo laabto. Way ii ahaan weyse, waan iska dhaafa. Marka keligay markaan ahay, qalbigeyga waxaa kusoo dhacaa gabdhaha baxaan oo safarka aadaan, markay imaadaan ayagoo qurux badan ay imaanayaan. Waxaan jeclahay in anigana baxo, meeshay aadeen aan aado. Insha Allah waan gaari doonaa anigana. Haddii aan Soomaaliya rabo, wadankayga hooyo waay, waan aadi karaa, laakiin se dhib iyo dhaawacaa ka taagan, meel waji loogu laabto igama horeeyo. Inkastoo inta aan ku dhashay xudunteyda ay ku duugantahay, xaggana waa wadankayga hooyo, labadii dhashaa ku dhalato ku barbaareen. Soomaali weligay ma arkin, Noble ugu horreysa weligay ma arkin, say u egta maba kasaybe. Inta markaan ku guursaday, laba caruur oo Ilaahay i siiyey. Labadii caruur aan haystaa, aabbahoodna wuu dhintay. Agoon waa ilmahayga. Markaan waan haystaa. Waa aragta, qofka markuu meesha ku haysto dhaqaalo wuu ku qanacsanaa, dhaqaalahaas wuu cunaya. Mar dhimidkeenaa cunaa, marna kaarkaasaa cunaa, saasaan ku noolna marka meesha. Waxay ka tagtay hooyaday sideed wiil iyo shan gabdhood iyo labadeyda. Intaasaan. Dumarka waa taqaanaa, qof waxun buu sameeyaa. Ana marka jibsiyan dubaa, banaanka jibsi ku dubaa. Jibsigaas wixii aan ka helo ilmaha ku korsadaa. Carruurteyda fikirka aan leeyahay waxaan lahay waxaa waaye inay si wanaagsan ay igu wax bartaan, wadada toosanna ay raacaan, wadada Islaamka, wadada sharciga diinta, wadada oo qofka waxbarashada uu ku gaaro inay igu gaaraan. Waxaan jeclahay ilmahayga inay noqdaan dhakhtariin weynaade, qof dhakhtar oo caalami ah la yaqaano inuu noqdaan jeclahay cunugaan dhala.
Waa.